Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray qalab isgaadhsiineed oo shirkadda Somtel ay ugu deeqday ardayda wax ka barata jaamacadda Burco. Qalabkan oo ay ku baxday dhaqaale lacageed oo gaadhaya $900,000 ayaa waxaa lagu magacaabaa TSL. Gudoomiyaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Maxamed Nuux, ayaa madaxweynaha Somaliland uga warbixiyey qalabkani.
Mudan madaxweyne iyo martidaadaba, waxaanu halkan ka soconnaa maamulkii Somtel iyo Dahabshiil Group. Waxaanu ku guddoonsiinaynaa jaamacadda Burco qalabkii isgaadhsiinta ee deeqda ahaa ee u kala baxayey 2G, 3G, 4G iyo towerkiisii. Waa qalab u sahlaya in dhammaan ardayda kuliyadda ku tababaranaysa inay ku qaadan karaan si toosa ama practical ay ugu practice gareyn karaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha guud ee jaamacadda Burco, Dr Ciise Nuur Liibaan, ayaa shirkadda Somtel uga mahad celiyey qalabkani ay ugu deeqday.
Jaamacaddii sidaad noogu xadhigga uga jarto hadiyadda wanaagsan ee ardayda wax lagu barayo ay ugu dooqday shirkadda Dahabshiil Somtel Group ayaanu kugu soo dhoweynaynaa, madaxweyne.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhisme cusub oo jaamacadda Burco ay yeelanayso, kaas oo ay ku baxayso $400,000, iyadoona shirkadda Dahabshiil Group ay bixinayso lacag dhan $150,000. Qalabkani maanta shirkadda Somtel ay ugu deeqday ardayda jaamacadda Burco ayaa waxay sidoo kale hore ugu deeqday jaamacadaha Hargeysa iyo sidoo kale Boorame. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.